Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a ninkii Messi ahaa oo dhaawac looga shaki qabo, miyuu ciyaarayaa kulamada ugu horeeya horyaalka liiga? Haddaba shaki baa la gelinayaayo, dhaawiciisa baa soo ifbaxaya. Warar kale ayaan kaga hayaa Manchester United oo ku guulaysatay horyaalkii inta markaasi bandowga lagu guda jiray. Oo horyaal baa jiray kooxihii ku tartamayeen. Waan ku hayaa. Weliba waxaan ku hayaa Griezmann oo iska diiday in qayb uu ka noqdo mar kale heshiiska Neymar Junior, iyo weliba Bruno iyo Pogba way isla ciyaari doonaan, isaga ayaa ka sheekeynaya. Xidigihii dhaqaalaha faraha badnaa ka helay Instagram-ka oo la soo saaray, Messi oo lagu garaacay, Doon oo hogaaminaya. Ciyaar kastoo dhacaysa imise ayaa garoonka ku jiri doonta, oo garoonka inta fadhida, inta kaydka, garsoorayaasha, xidigaha, dhammaan waan kuu soo koobi doonaa, waan ku hayaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddaba Championshipka waxaa la sheegay in corona uu harqiyay, islamarkaana baaristii la sameeyey waxaa lagu ogaaday xidigo ka mid ah qaar ka mid ah naadiyada ka ciyaara Championshipka in laga helay safkooda. Haddaba 10,094 ruux oo isugu jira laacibiin iyo shaqaalaha kale oo ka kooban ama ka kala socday 24 naadi oo ka ciyaartay Championshipka ayaa maray baaritaana corona. Baaritaankan oo ahaa mid markaasi looga gol leeyahay in lagu ogaado inta markaasi uu ku dhacay caabuqa corona ayaa lagu leeyahay waxaa positive noqotay ama iijaabi noqotay ama laga helayba sagaal shaksi oo u kala ciyaara amaba ka kala tirsan lix naadi. Waxay isugu jiraan shaqaale iyo laacibiin. Haddaba lama sheegin markaasi cidda ay yihiin ama xidigahaasi magacyadooda, hebel hebel lama kala dhihino, sababtoo ah nidaamka markaasi loo dejiyay ayaa wuxuu koobaya amaba tilmaamaya in gebi ahaan baan la sheegi karaynin garashada shakhsiyaadka, haddii ay noqon lahayn xidigo ama shaqaalaha kale, ilaa iyo inay iyaga soo baxaan oo Instagram-ka iyo weliba baraha kale, baraha bulshada ay yimaadaan, iyagoo is-sheegaan waa halkooda. Haddaba naadiga xitaa Bristol oo kale xitaa waxay sheegtay iyo weliba Sheffield Wednesday in markaa positive ay jiraan dhankooda oo laga helay shakhsiyaad ka mid ah caabuqa corona. Marka Championshipkii waa laga helay isaguna, baaristaa la sameeyey lagu ogaaday baa lagu leeyahay. Geesta kale Premier League xitaa sida xalaytol warkan aad ku daawateen, waxaa jiray xaalado markaa positive wareegga shanaad ee baarista Premier League laga sameeyey waa la ogaaday. Tottenham waxay shaacisay iyaguna in markaas safkooda ay jiraan xaalado positive ah. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs ayaa xaqiijisay in markaasi halkiis laga helay caabuqa corona, isla markaana tani ay ka mid ahayd baaritaanka wareegga shanaad ee Premier League. Haddaba dhowr naadi ayaa maray, gaar ahaan 20-ka naadi ayaana markaasi la tilmaamaya in shaqaalahooda iyo xidigahoodu la marsiiyey baaritaankaasio. Laakiin hore waxaa loo sheegay inay jiraan dhowr xidig in laga helay iyo weliba shaqaale kale, laakiin lama shaacin magacyadooda. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa waxay sheegtay in Premier League ay waray ka heleen, islamarkaana lagu wargeliyey in halkiis iyagu laga helay caabuqa corona. Sidaas daraaddeed baaritaankaasi kadib waxay sheegtay naadigu in la marayo shuruucda caafimaadka, islamarkaana magaciisa la qarinayo, kadibna la karantiilayo 2 toddobaad ayaa laleeyahay. Ugu yaraan hal toddobaad ilaa 2 toddobaad ayaa karantiilkaas uu ku jiri doonaayo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay kiiskii kooxda kubadda cagta Spurs durbo waa bilowdayo in astaamihii ay kasoo muuqdaan oo caabuqa corona laga garto. Marka Tottenham sheekadeedu waa ka ayaa lagu leeyahay. Premier League dhawaan waa la baasi doonaa iyo 17-ka bisha June, iyadoo corona ku dhuftay halkaabuu ku dhacay la leeyahay, haddana waa la baasaya. Maxaa yeele waxba lagama qaban karo, waxaan la arkayn adiga ma la dagaalami karaysaa? Waa maya. Marka adduun baan leeyahay iyo weliba nuclear iyo balaayadii lalahaa, waxa waaye corona ka adkaadayo, kulli wuxuu ku wada xiray markaasi, dee nin walbaba xabsi buu geliyey. Hadda marka Premier League waa la baasaya 17-ka bisha June, si rasmi ayaa loo ciyaari doonaa baa laleeyahay. Albaabada iyagu u xirayeen City iyo weliba naadiga Gunners ayaa lagu bilaabi doonaa. Mirror waxay leedahay mas-uuliyiintu waxay u direen waa Premier League protocolka loogu talagalay marka kulamadii lagu ciyaaro inta garoonka lagu guda jiro weliba.
Waxaa loo sheegay 300 oo shaksi ugu badnaan in garoonka markaas iyo weliba daafihiisa ay joogi doonaano. Weli waxaa laga hadlayaa gudaha garoonka ayaa laga hadlayaa, marka kama hadlayo 22 garoon ku jirta, laakiin shaqaalaha kale iyo weliba kuwa kale telefishinada iyo dhammaan ayaa isugu jira. Weli waxaa jiri doona baa laleeyahay 98 ruux, kuwaas oo qayb ka ahaan doona wariyaasha iyo weliba kuwa kale ee markaa iyagu ka shaqayn doona telefishinada. Saxafiyiinta oo idilba 98 ayaa la filaya iyagu inay noqdaan oo isugu jiri doona kuwa markaasi u shaqeynaya oo technicianka iyo weliba dhammaantood halkaaba iyagu waxay ahaan doonaan 98 ruux baa layidhi. 20 laacib oo naadi kasta ay lahaan doonto, 11 line up ah iyo weliba 11 kale, weliba toddoba bedelka ay fadhin doontaa, labana bedelkaas bay kayd u ahaan doontaa ilaa xaalad daari ah haddii ay dhacdo ayaana kaydka looga dhigayo. 12 waxaa ka mid ahaan doonaa markaasi qolyaha caafimaadka oo loogu talagalay, 10na waxay ahaan doonaan baa layidhi maamulka. Sidoo kale shan ayaa laleeyahay garsoorayaasha ay ahaan doonaa, mid wuxuu noqon doonaa garsooraha ciyaarta, laba caawiye iyo midka afraad, sidaas ay afar ku ahaan doonaan. Sidoo kale VAR iyaduna waa lasii mari doonaa, weliba iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta markaas lagu kala fogaanayo oo caabuqa looga hortegayo. Sheekada marka Premier League dadka sidaa baa laleeyahay loo kala hagi doonaayo, 300 oo ruux ayaana garoonka tegi doona. Sheekadoodu waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku guuleysatay baa la yidhi horyaalkii markaa intii bandowga lagu guda jiray. Horyaal iyaga maxaa u geenaya kaalinta meelaha meelay wareegayaan? Horta maxay ahayd shanaad iyo meelaha may ahayn adi meelahaas bay ku jiraano, kama afraad xataa ma soo gaarin iyagu. Laakiin daraad waxay lahaayeen haliyadoodu: annaga afraad waa noo xiranta, ma Pogba ma yimid, Bruno ma haysanaa, oo Rashford ma soo laabtay, jeebka bay noogu jirtaa kaalinta afraad, saas bay tilmaamayeen. Laakiin hadda wararka ayaan idinkaga haya. Waxaa leeyahay United horyaalkii bandowga waa ku guuleysteen. Intii bandowga uu jiray horyaalkii iyaga ayaa qaadayba. Horyaalku wuxuu ahaa mid markaas lagu tartamaya caawinta dadka oo taageerayaasha ay caawinayeen baa layidhi, sababtoo ah naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United taageerayaal fara badan ayaa caawiyeen oo naadigu door weyn ay ka qaadatay, islamarkaana ha qiimo oo aada qaali u ah waa ka jibiyeen xataa waa layidhi door weyn bay ku lahaayeen naadiga kubadda cagta Manchester United. Taageerayaal fara badan bay caawiyeen intii markaas iyagu ay ahaayeen kulamadii kuwa taagnaa, islamarkaana bandowga lagu guda jiray. Sidoo kale weliba waxaa la tilmaamaya qaar ka mid a shaqaalaheedu naadiyada qaar waxay sheegeen inay ka jari doonaan. Ha Tottenham iyo weliba Liverpool uma naxariisan baa layidhi shaqaalahoodu, waxay yidhaahdeen waan jaraynaa annaga, waxa waaye xaalka ma nagu fiicna, sidaas bay yidhaahdeen, waan jaraynaa. Iyagu marka ma jarin baa la yidhi. Marka waxay yidhaahdeen muhiimadda iyaga ayaa la siin doonaa. Sidaasoo ay tahay cunto bay geenayeen shaqaalaha caafimaadka, waxay u diyaariyeen baa la yidhi shaqaalo si iyagu cunto u diyaariyaan, isla markaana loo diyaariyo meel kasta ay joogaan loo geeyo cunto ayaa markaa lagu geenayo isbitaalada. Taa ayaa ka dhigtay baa la yidhi in iyagu ay ku guulaystaan in markaa la siiyo bilada ama koobka lagu tartamaya ee markaa lagu caawinaya dadka dhibaataysan koronana ku saameeya, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka oo si weyn ay u garab istaageen. Weliba iyaga door weyn ayaa kulahaa mataqaanaa ninka la yidhaha Rashford iyo Maguire. Wiilka Rashford isagu weligii wuxuu ahaa mid markaasi garanaya dhibaatadii uu kusoo koray, mar walba marka wuxuu caawiyaa keligii xataa kooxdiisa, isagaas ayaa isxilqaamo, lacagtiisa xataa waxbuu ka bixiyay canuga. Mar walba aad arkaysiina waxaa laga yaabaa isagoo inaad ku aragtaan meelo khayri ah ama maaragta isagoo isbitaallo booqanaya, laakiin xidiga qaarkii waa jiraan oo faqri kusoo koray, qalbigana faqri ka, sababtoo ah waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Dele Alli oo kale, isagu inta uu mari lahaa wadada Rashford iyo weliba markaad adiga dhibaato kusoo kortay waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystid marka Ilaahay gacantaada wax geliyo. Marka labaduba kama hadlayo diin iyo ninkan waa garashadiis, waayo ninkaaba waa dee isku group, waa isku meel bay isku soo wada koreen Dele Alli iyo weliba ninkaad arkaysaan madow ay kasoo wada jeedaan, laakiin haddana garashadu waa leysdheeryahayo. Laakiin haddana barbaarintu dee waalidkiisu waa ku dheganaayeen, hooyadii si weyn bay u barbaarin jirtay Rashford, laakiin kuwan halkoodu waalidka farqi ayaa udhexeeya, maxaa yeele caddaan baa soo korsadayo. Haddaba Rashford ugu dambeyn waxaa leeyahay dadaal weyn buu u galay, wuxuuna ka mid ahaa rag fara badan oo u istaagay intii lagu guda jiray dhibaatada, dad fara badan ayuuna caawiyey. Marka kooxdiisa ayaa leeyahay credit buu ugu daray. Marka marba haddii sidaas ay tahay, xataa waxaa lagu leeyahay Marcos Rojo caawin buu sameeyey. Marka xidiga fara badan oo Liverpool iyo weliba kuwa kale xitaa City way caawiyeen. Naadiga kubadda cagta Manchester United 50,000 ayay ugu deeqday baa layidhi bangiga raashinka. Halkaabay iyaguna musudacaadka amaba markaasi food storeka iyaguna way ku deeqeeno. Marka Harry Maguire isaguna waa la ogaa. Marka sidaas waxaa leeyahay United waa dadaashayo horyaalkii markaasi lagu bixinayay marka dadka bandowga intay ku jireen iyada ayaa qaadayba. Antoine Griezmann waa iska diiday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isaguna ku biro ama qayb uu ka noqdo heshiiska Neymar Junior uu ku imanayo garoonka Camp Nou Stadium. Ninkan wuxuu go'aansanayaa isagu inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Nin kastaba haddii uu diido yaa baxaya. Marka waa yahay xalay wuxuu lahaa aniga ma aadayo Liverpool, ninkii dambe lahaa meesha meel nin kastaba talinaya iyada yaa baxaya yaase joogaya boy.
Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninka Griezmann, wararka laga qorayo saaka waxaa la tilmaamayaa in uu diiday isagu in meelna isagu inuu aado kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka tago. Weliba dhowaan ayay ahayd markii uu soo dhigay fanaanada kooxda Marsilia, isagoo muujinaya in cishqi uu hayo naadigan, isla markaana sinaba uga macnaha Marsilia haddaan taageero waxa waaye naadiga kubadda cagta PSG ma aadayo. Warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa, mar kale ayay markaas soo qoraysaayo, naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga isagu ciyaara maamulka ayuu si cad ugu sheegay isagu inuusan diyaar u ahayn in qayb uu ka noqdo heshiiska Neymar Junior uu imanayo. Markii hore waxaa loo keenay Neymar booskiisa inuu buuxiyo, laakiin Griezmann Neymar ma noqonayo, Neymarna Griezmann ma noqonayo, labaduba meel bay ku wada fiican yihiin. Marka hadda shalaytol haddii uu soo dhigay fanaanada, maanta wuxuu bartiisa markaasi Twitterka soo dhigayba canu ku labisan markaasi naadiga kubadda cagta ee naadigan aad taqaanaan ee Marsilia, isagu waa uu caashaqayo. Marka ninka weli waxaa leeyahay muuqaalkan si weyn ayuu u cishqigeliyay kooxda kubadda cagta ee Marsilia. Marka weli kuma fakarayo baa layidhi ninka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain. Idaacadda Onda Cero ee wadankaasi Spain waxay leedahay ninkii Messi ahaa waa dhaawacmay, odagii Messi ahaa dhaawac ayaa soo gaaray bay leedahay. Wararkaa shaki baa la gelinaya, isla markaana xaalkuma qurux badna. Dad fara badan waxay tilmaamayeen odaygii Messi ah waa dhaawacmay haddii la yidhaahdo, taageerayaasha Barcelona indhaha bay isu taageen, maxay tahay baa la yidhi, ma intaan la bilaabay ma horyaalkani waxaad noo keenta maxay bay leeyihiin. Laakiin Onda Cero idaacadda la yidhaahdo iyo weliba kuwa kale, xitaa shabakada markaasi Radio Catalonia iyo midda kale ee Sport, intuba waxay sheegayaan ninka Argentineska Lionel Messi in shaki la gelinayo radio markaasi kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Mallorca ay la ciyaari doonaan Barcelona. Onda Cero waxay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara Messi isagu dhaawaciisa halis maaha. Shalay toole waxaa la sheegayaa in uusan tababaranin reer Barcelona ninkan. War maqlaysiin sooma? Ma uusan tababaran baa la, laakiin saalada uu yimid isaga keligii halkaa buu ku tababaranaya. Xidigaha lama tababaran, macnaha xidigaha garoonka inuu la galo xidiga badan baa joogay, Riqui Puig, Ansu Fati iyo weliba xidiga kaleba daayirada la tababaranayay kooxdu. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona marka waxaa la leeyahay ninkan isagu shaki baa la gelinaya. Xitaa markaas shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa shaki inuu jiro, shaki weyn la gelinaya ninka Lionel Messi. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidigaheedii markay uga maaran weysa banaankan aadaya supermarketka, xal bay u keenaysaa. Raashinka waxaa loogu diyaarinaya xarunta tababarka, markaasaa nin walba farta laga saaraya wixiisa baabuurka loo saaraya, isagoo la amray in gacmihiisu ay noqdaan kuwo markaasi ka hortagay caabuqa corona, bacdii ama bahalihii la gashanaya iyagu ha ay u xidhnaadaan wejiga markaasi isagu uu xiran yahay afka ilaa iyo sanka, markaa maaskii loogu talagalay. Marka waxyaabahaas oo dil waxaa loogu talagalay baa layidhi naadiga kubadda cagta Blues xidigaheedu in markaa uu soo dhow yahay caabuqa bahalkan Premier League. Marka caabuqan ayaa looga hortagaya baa layidhi. Si taa loo sameeyana gebi ahaanba waa la kansali doonaa baa layidhi waxyaabo badan oo markaa markii hore ay sameyn lahayn xidigaha banaanka inay aadaan, waxyaabo badan ilaa daruuriga mooyaane. Hadda waxaa leeyahay inta badan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxayba bilowday in xidigaheeda ay markaa garab istaag u sameyso, banaanka wixii ay ka doonaan lahaayeen halkabaa lagu diyaarinayaa. Cunto ayaa la sheegay markaas iyagoo xidhma ah, mid kastaba xirmadiisii in markaa gaariga loo saarayay si taxadir dheeraada looga sameeyo caabuqa corona, nadaafadana lagu dadaalo. Xidigaha Blues marka way dadaalayaan Blues. Ninkii Bruno Fernandes ahaa wuxuu sheegay Paul Pogba inuu sugi la'yahay garoon inuu la galo. Ninkan nadiga kubadda cagta Manchester United baa dhawaan soo iibsatay wiilkan, dadku waa ka yaabiyey, muddo yar buu joogay waa ka yaabsadayo. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United weli sheekadeedu aysan fara ka qodnayno, sababtoo ah waxaa la iska sugayaa kaalmaha lagu tartamaya hadda, laakiin United horta waa u fiican tahay, sababtoo ah Bruno Fernandes waa usoo laabtay, ninkii ahaa Pogba waa usoo laabtay, Brunona waa u diyaar, sidoo kale Rashford waa usoo laabtay. Igaalahooda heshiis joogta ah bay ka saxdeen, heshiis oo ilaa iyo amaha, laakiin uu la sii joogayo ilaa iyo bisha January. Hadda sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta marka Manchester United ninka u ciyaara ee hadda dhawaangalka ah Bruno wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda ninka leedaha Paul Pogba. Wuxuu isagu sheegay ma sugi karaya buu yidhi Paul Pogba inaan garoon la galo, waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka buu yidhi, Manchester United iyo weliba dunida waa mid kamid a kuwa ugu fiican buu leeyahay isagu. Fursadaasi annagoo inaan ku babar ciyaarayno ma sugi karayo. Igaal xataa waxaa laga weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan garoonka waa uu ka ordaa, cid kasta waxay u arkaysaa buu yidhi laacibkan isagu inuu cajiib yahay, waa cararaya, shaqo adag buu qabanaya kubadda markuu ciyaaraya buu yidhi, absolutely waa cajiib. Marka aad buu u amaanay, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey xidigaha kale kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ninka Bruno Fernandes waa amaanaya Paul Pogba, wuxuu leeyahay ma sugi karayo. Instagramka xidigaha lacagaha faraha badan ka hela ayaa la soo saaray. Cristiano Ronaldo Don ayaa hogaaminaya isagu, waa ninkan waa tagay war 219 milyan ha oo followers la iska leeyahay. Ka waran maanta ninkan waa nin tagaya de.
Afar post la sameeyaa lagu leeyahay 470,000, nus milyan lacagaa la iska helayaa. Marka waa kaa dee adduunyadu, dee adduunyada hadday kusoo doonato, waa kaa, waa sheekadeedu halkaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa marka tawfiiqda Allana waafajiyo. Marka Cristiano waa ka 1,800,000 lacag ka badan ayuu ka helayo. Ninka Lionel Messi isaguna 1,300,000 lacag gaaraysa ayuu ka helay. Ninka Neymar Junior 1,192,000 iyo qadaadiic buu ka helay isaguna. O'Neil ayaa isaguna ka helay, ninka 17 milyan buu haystaa isaguna followerska. Ninka Messi 151 milyan buu haystaa isagu, 151 milyan. Neymar kusoo dhow isaguna kusoo xiga, 138 milyan buu haystaa isaguna. David Beckham waa ka 400,000 uu ka sameeyey isagu, 405,000 ha uu ka sameeyey. Marka Zlatan Ibrahimovic oo kale isaguna xoogaa buu ka sameeyo, 184,000 buu la sameeyey isaguna. Isagu wuxuu haystaa 42 milyan buu haystaa oo taageerayaala. Ninka Wadi la yidhaahdo isaguna 16 milyan buu haystaa, wuxuu ka sameeyey 143,000 ayuu ka sameeyo xogaa lacaga. Dani Alves 133 milyan, 133,000 buu ka sameeyey isagu, 31 milyan buu haystaa isagu. Antonio, ninka la yidhahdo Anthony Joshua, isaguna wuxuu ka sameeyey 11 milyan ayuu haystaa taageerayaal, 121,000 ayuuna ka sameeyey. Marka ninka marka Ronaldo ayaa ugu sarreeyo halkaa hogaaminaya, 219 milyan oo taageerayaal waa la haystaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa uu ogolaaday Ben Chilwell inuu ku biiro safkeeda. Ben Chilwell waa taqaanaan, Chelsea Blues muddo ayay weydiin ay raadinaysay, way rabtay, waa rabtay, waa rabtay. Hadda Telegraph oo wadanka England laga leeyahay waxay tilmaamaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City inuu bilaabay inuu ka fakaro bedelka ninka Ben Chilwell. Isagu wuxuu ogolaanaya inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Blues baa layidhi. War Lampard baan doonayaa, hala ii geeyo, war Lampard hala ii geeyo buu leeyahay baa layidhi. Brendan Rodgers isagu waxaa la tilmaamaya hadda inuu arkay bedelkiisa Kieran Tierney, ninkan kooxda kubadda cagta Arsenal. Halkii Arsenal waa la keenay ninkan, ma la arko malaha, laba kun hal kulan uu ciyaaray isaga dhamba lamaba arkaba. Ninka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal safkeeda ka tirsan ayuu bedelkiisa u arkaa baa laleeyahay. Aubameyang naadiga kubadda cagta Arsenal waa isaga tegayaa baa laleeyahay. Haddaba Gary Neville ayaa weeraray naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Wuxuu yidhi: "Idinku dad sidee tihiin?" buu yidhi, "Madax ma waalan tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Anima idin fahmi karayo," buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigan safkeeda ka tirsan Borussia buu uga yimid 2018 kasta, markaana 56 milyan buu uga soo biiray. Laakiin heshiiska ayaa noqday durba mid dhacay, hadda waaba dhacayba. Ha xilciyaareedkii ugu dambeeyay la galay, hadda hadduu dhasho 21-ka waa la dhacaya, khalaas. Marka waxay noqonaysaa isagu bilaash inuu uga tago xidigan. 97 kulan ayuu markaasi la tilmaamay inuu safto, weliba gool fiican isagu dhaliyay, dood kama taagna. Laakiin heshiiska ayaa la isku haystaa in uu saxiixo heshiis cusub. Waa diiday xidigan isagu heshiis cusub inuu saxiixo. Barcelona, Manchester United, naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo kuwa kale ayaa doondoonaya raba. Haddaba ninkan wuxuu yidhi: haddii 60 milyan oo euro lacag markaasi ka badan aad ka soo bixisay, isla markaana hadda aad u baahan tahay heshiis inuu ku saxiixo uusan ogolayn, ma wuxuu yidhi sidee la yeelayaa Arsenal? Marka wuxuu yidhi iyada ayaa godkan isgelisayo. Ninka Berbatovna, laacibka halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu la hadlayaa Luka Jovic iyo kooxda kubadda cagta Madrid. Reer Madrid naadiga Malaki ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Madridey, wiilkan ha loo sabro." Isla markaa ninka Serbianka ayuu ka hadlayaa Luka Jovic. Laacibkan wuxuu yidhi bandhig cajiib uu sameynayaa, Santiago Bernabeu isaga ayaa dhaxli doona, fursad ha la siiyo. Tribal Football ee wadankaasi Britain waxay leedahay mustaqbalka mar wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi isagu: annagu xaggeena mararka qaar waxbaan sameynaa. Wuxuu ka hadlayaa Serbianka iyo dadka halkaa kasoo jeeda. Wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa kubadda cagtu in markaa diradda uu saaro canugan, waa waajib buu yidhi isagu in markaas uu soo muujiyo waxyaabihii cajiibka ahaa. Waa sax buu yidhi naadiga kubadda cagta Madrid inay go'aamisay 60 milyan inay kusoo iibsato sidii xiddigan isagu safkeeda u qaadan lahayd lacagta ay u bixiso. Laakiin wuxuu yidhi ninka Frankfurt wax badan buu ka sameeyey, isla markaana hadda marka la fiiriyo fursad ma uusan helin xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa jirta buu yidhi dhibaatooyin dhaawac xiddigan inuu la kulmay. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xiddiga u ciyaara ayaa la leeyahay wuxuu sheegayaa mustaqbal inuu leeyahay. Waar Madrid isaga ayaa qabsan doona, fursadda la siiyo buu leeyahay. Lingard wuxuu la xiriiray baa layidhi saaxiibadiisa. Haye Lingard, Smalling, haye ninkii Yango, war ii waran, meesha ma la imaan karaa? Ninka naadiga kubadda cagta AC Milan baa doonaysa, mogtahay ninka Lingard ahaa Manchester United waa ka baxaya. Daily Mail waxay tilmaamaysaa marka inuu wacay ninkii ahaa markaasi Ashley Young iyo weliba ninkii Smalling, labaduba markaa Talyaaniga bay ka wada ciyaaraan, iyo Lukaku iyo marka wuxuu yidhi: warniyow, ii waran asxaabtaydii hore, innagaa isku tol ahe, innagaa isku tol ah oo isku midab eh oo halkaa ka imaanay, bal ka warrama sidee looga nool yahay waddankaas Talyaaniga, ma la iman kara, xaalkiin waa sidee?
Haddaba Man City waxay doonaysaa Bennacer, wiilka Bennacer kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninka Algeria isagu dhashay ayaa suuragala. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa la dhacsan ninka Pep Guardiola la yiraahdo. Shabakada la yiraahdo RMC ama Radio Monte Carlo waxay tilmaamaysaa wiilkan suurtagal inay tahay safkooda inay geeyaan 56 milyan ayaa suuragal ay tahay marka xidigan inay kusoo qaataan. Haddaba kulamo ka tirsan Bundesligaha Jarmalka ayaa suuragal ay tahay in la ciyaaro. Porto horyaalka wadankaasi waa la ciyaaray, Portugiiska, horyaalka wadankaasi Portugiiska waa la ciyaaray. Xataa maaragtay horyaalka wadankaasi Hungary waa la isdhexgalay oo dabaaldega mid kamid a kooxahaas ayaa horyaalka ku guuleystay, laakiin waxaa lagu leeyahay sidii loogu talagalay kala fogaanshaha maysan u kala fogaanin. Haddaba kooxda kubadda cagta FC Porto xalayto waa ciyaartay, kooxda Famalicão ayaa iyadu garaacday, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Jesus Corona ayaa u dhaliyay gool, Corona gool u dhaliyay, marka Fabio Martinez ayaa gool u dhaliyay, laakiin Corona ayaa naadiga kubadda cagta Porto u bareejiyay. Goolkaasi waa loo saariyay 78 daqiiqo, marka waa laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee markaas FC Porto. Horyaalka wadankaasi Premier League ah June 3deedu waa kaa. Haddaba aanu egno horyaalka Bundesligaha oo kale, kulan baa xalay toli jiray oo isla markaana la ciyaaray. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Freiburg iyo weliba Borussia Mönchengladbach caawa markaa 9-kii qadar 30 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Reer Liverpool waa daawanayaan kulanka, maxaa yeelay Kai Havertz wiilkiinii wiilkaad raadinayseen iyo weliba xataa Chelsea way raadinaysaa, Chelsea taa way rabtaa. Eintracht Frankfurt Werder Bremen bay qabsatay xalay tole, 3 bay ka kicisayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.